Maanta waxaan ku sugannahay guriga State House-ka. Babarkayga waxaa taagan Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha State House-ka amba xaafadda State House-ka. Ismaaciil, kusoo dhawow Faya TV.
Asalaamu calaykum, waa dhawaa walaal.
Waay, gurigani waa guri nooc ma ah, taariikhdiisa oo faahfaahsan?
Sax, gurigani waa guri boqortooyadii Ingiriiska ee Somaliland xukumi jirtay, waa xarunteedii. Deedna adigu xaruntu halkaa barasaabka berigii dambe laga dhigay badanaa uu fadhiyi jiray barasaabku, laakiin halkan boqortooyada qayb matasha ayaa weligeed joogayso, waa dhulkii halkii laga maamulayaba. Waana guri astaan inoo cadda inaynu dowlad gooniya ahaan jirnay oo boqortooyada Ingiriisku ay maamusho, oo sida kuwa London u dhisan yihiin unba u dhisnaa. Dee iminka dagaaladan iyo waxan waa burburkan ku keenay. Wuxuu ahaa astaan ay ka muuqato oo calaamadihii boqortooyada wadankii soo sawirteen idin tusay. De waxay ahayd astaan muujinaysa in boqortooyada Ingiriiska aynu mar ka mid ahaan jirnay, oo inaan waxaan Soomaaliya la yidhaa laba dowladood inaynu kala ahaan jirnay calaamad muujinaysu ahaa. Marka waa guri horta taariikh weyn leh oo taariikh laga duubo iyo in wax laga sheegaba u baahan, oo guri taariikh labu ahaa oo muddo fog la dhisay weliba, oo deedna boqoradii Ingiriiska ayaa loo dhiso dhalinyaro ah oo waxa la yidhi Afrikaba maraysa adu inta wadamada ay xukunto. Deedna intay waftigeedu soo socdaa lasii diyaarinayey, sanadkii ay iman lahayd ayay dhexda ka noqotay. Markay Kenya iyo Uganda iyo dhulkaa joogtay ayaa lagu yidhi abtigaabaa geeriyooday meeshii London. Deedna halkaasay ka noqoto. Boqoradii iyada ahaan ma iman, laakiin dee xubno badan oo kale oo boqortooyada ka mid ah joogi jiray. Oo intaa hore oo dhan saasuu ahaa gurigeeda.
Waay, gurigan qaab noocee ah ayaa loo dhisay?
Qaab boqortooyo. Guri wuxuu ahaa dayr weyn oo ku wareegsan leh oo beera leh oo meel calanka la suriyo, meel salaada lagu qaato leh, oo ubax yale oo dalxiis leh, oo qaybo dalxiis leh, oo qaybo hundheela leh, oo qaybo shaqaaluhu degan yahay leh, oo qaybo ciidan degan yahay. Guri dhan boqortooyo dhamaystiran buu ahaa.
Waay, goorma ayaa la dhisay gurigan?
Anigu dadka qaarna waxaan ka maqlay dhowr iyo kontonkii, dhowr iyo soddonkiina waan maqlay, labadaa mid weeye. Anu 35-kii baan maqlay, 52-kiina waan maqlay, labadaa mid ahaa. Laakiin tion adu maqli jiray dhowr iyo soddonkii ayaan dad kalena ka maqlay, maya 50-kii, 52-kii meelahaas ahaana waan maqlay, laakiin 35-nadaasaan aan la malaynaya.
Waay, gurigan dowladdu ma ku samaysaa wax dayactira amba ilaalin?
Maya, waayo oo waa laga dareemi guriga ka muuqan lahay. Dowladda ma arago dee wax ka qabatayaana ismaanaan arage, hase yeeshee aqalkaa sheegi lahaa dee wax dayactira ama wax daryeela hade loo leeyahay aqalkay ka muuqan lahayd. Deedna hase yeeshee haba burburo xitaa, laakiin waa astaan ka turjumaysa dee Somaliland oo dhan xitaa ayuu tilmaan u noqonaya inuu astaantii boqortooyada yahay oo boqortooyada Ingiriiska ay Somaliland ka mid ahay. Oo inaan wadamadan Afrikada ama Etoobiyadan agteena ama waxaan kale Soomaaliya la yidhaa inaynaan midna ka mid ahaan jirin ayuu aqalkani tilmaamayaaba.
Waay, ma laga hayaa inta ogaalka amba xasuustaada taariikh ama fiidiyo hore?
Maye, anigu dhalinyaro yaryar oo weriyayaala ama ardayda jaamacadaha iyo yaro duubduubanaya taariikh ahaan mooye, ama dad yaryaroo iska dalxiisayaal ee horta wax muhiim dowladda ka socda ah dee horta yimaada ayo duuba ana mooye, laakiin maan arag.
Inta ogaa adigu?
Intaan arkay anigu waa dhalinyaro yaryar, dalxiis iyo weriyayaal yaryar iyo waxyaabaha.
Waay, Somaliland muxuu ka dhigan yahay State House?
Wuxuu uga dhigan yahay taariikh qaali ah oo sidan loo arkayo iyo xaasaskan danyarta ee ka hoos buuxsamay iyo waxan sidan loo arkayo uu ka qaalisan yahay. Taariikh muhiima oo museum yaa la yidhaha, meelahan wax lagu kaydiyo taariikhaha meelaha galade aqal noqdo ayuu noqon lahaa aqalkan. Oo midda kale waan igan kuu sheegay ee koodhina wuxuu astaan u yahayba inaynu dowlad gooniya ahayn oo inaan dowlad aynu goosanay aanay jirin, aynu waddan jiri jiray oo boqortooyada Ingiriiska ka mida aynu ahaan jirin. Inaan waxaan hareeraheena walaa Jabuuti walaa Fatuud walaa waxaan Soomaaliya la yidhaha inaynan ka mid ahaan jirin baa u tilmaamaya. Astaamaha lagu garan karaabuu ka mid yahay aqalkani.
Waay, ugu dambeyn Ismaaciil, maxaad u diraysaa fariin dowladda?
Horta kolley iminka waddan la aqoonsaday oonu noqono, aqalkan kolley waa laga shaqayn doonaa. Dadkan danyartan ka buuxa oo qoysas aad u fara weyna inay qoysaskaa meel usii samayso looga rara haddii la yidhaha. Aqalkan aqal hawl laga qaban doono kolley u egyahay dee mar haddii aqoonsi yimid, ama Ingiriiskii lahaa ha u yimaado ama wax kale oo muhiimada wax adu kolley siday iila muuqato. Horta meel Ingiriis mu noqonaya, safaarad laga dhigyahay iyo boqortooyo laga dhigyahay, laakiin in dadkan looga sii jiheeyo dad aad u fara weyn oo danyara baa dhex yaalle Inta Ingiriisku kusoo socdo dadka looga sii jeheeyey, laakiin aqalkani kolley isagu cidna kama baryaayo inuu aqal taariikhiya yahay oo laga shaqayn doono, aqal loo soo noqon doono, loo iman doono, laga shaqayn doono weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa gurigii State House-ka xaafadan magaaladan Hargeysa, guriga u caansan weeyaan, magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. State House-ka waxaa degan dad fara badan oo danyara oo reer Somaliland ah oo deegaanka Hargeysa ah, dadkaasoo laga soo celiyey beriga Etoobiya markii aynu kacaanka dagaalka la galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadkaasi waxaa laga soo celiyey Dulcad, Baliyeley. Inta kalena waa mid magaalada Hargeysa deganaa. Saddex qaybood bay iskugu jiraanoo kiradii awoodi weyday oo kirada ka soo guurtay markay kiradu qaali ku noqotay. Xaafadda State House waa xaafadda ugu caansan. Gurigan oo gurigii State House-ka aynu dul taagannahay, dowladdii Ingiriiska boqortooyadii loo sameeyey, boqortooyada Ingiriiska, markii dambena loo bixiyey guriga martida, State House. Marka State House waa guri caana oo guri dowladda Ingiriisku leedahay. Silig baa kusoo wareegsanaa, calaamaduu leeyahay. Shan xaafadood baa xaafadan State House ka kooban tahay. Shanta xaafadood ka kooban tahay waa koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Ugu yaraan 8,000 oo qoys baa degan oo ku hareereysan. Dhulkan waa dhul dowliya oo dowladdu leedahay, si temporary dadkan u degan yihiin. Marka gurigan waa guri caana, waana gurigii dowladda Ingiriiska xilligii maxaniyaddu ayna haysatay.
Halkani waa State House-ka oo ku noqonaya Soomaali ahaan guriga dowladda. Waxaa la dhisay 1952-kii. Waxaa saameeyey oo burburiyey dagaaladii ka dhacay waddanka gudihiisa 1988-kii. Markii dalka dib lagu soo noqday 1991-kii ayaa dadku danyartii ay degeen hareeraha State House-ka amba guriga dowladda, kuna noqonaya af Carabi ahaan Albeyt Alxukuuma. Qaab dhismeedka State House-ka wuxuu leeyahay deer weyn, wuxuu lahaa barxad weyn, wuxuu lahaa beer, isla markaana wuxuu ka samaysan yahay dhagax iyo ciid, isla markaana ay adagtay inuu ku dumo si dheerdheer. Ingiriisku wuxuu u doortay goobtan State House-ka waa goob Hargeysa laga wada arki karo oo ah istiraaji. Sidoo kale waxaa ka dhowaa biyaha oo ceelka Hargeysa amba dooxa Hargeysa ayaa u dhowaa. Sidoo kale waa goob dhexe oo isku xidhi karta Itoobiya iyo magaalada Berbera. Waxaa fadhiisan jiray guddoomiyaha ama badha saabka, isagoo la qaadan jiray kulamo salaadiinta, cuqaasha iyo dadka ganacsatada. Shirarka oo lagaga hadli jiray nabadgelyada, cashuurta iyo ganacsada, sidoo kalena lagaga hadli jiray arrimaha bulshada. Inta hadda waxaan kusoo koobaynaa documentary aynu ku diyaarinay State House-ka amba guriga dowladda, ku noqonaya af Carabi ahaan Beytul Xukuuma. Halka nagala socotaa daawade waa Faaya TV. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.